In ay dagaal bilowdo maxaa keenay sabab? Maantana Maakhir inay dagaal bilowdo maxaa keenay sabab? Labaan u kala saarahayaa, midna waa Khaatumo, midna waa Maakhir. Hal way iska shabbahaanoo dulmiga ku socday ee labada maamul ay u dhexeeyaan ay ku wadeen way ka siman yihiin. Dherigana waxaa karka ka keenay kulaylka. Halla way ku kala duwan yihiinoo dilkii iyo wasxabaalkii ka socday Laascaano iyo Khaatumo kama jirin meesha la yidhaahdo Maakhir. Rag waxaan ku maamula yaqaana ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolliba meerta noqtaa. Gabay mar walba waan soo qaataa, waa gabay fiican oo wakhtigeedii taagan. Dhalashada waxaa la yidhaahdo iyo diirka qofka inuu isugu kin yaallo, waynu wada dhalannay oo afkaa ma aha. Waa xumaanta aniga aan leeyahay waa inay ku dhibayso, oo sida xumaantaadu kuu dhibayso taydu kuu dhibayso, aniga taaduna ay sida ay tayda ii dhibaysa ay kuu dhibto. Waa inaynu isku meel ku gowracannahay. Waa inaad og tahay waxa inaga dhexeeya. Waa inaad og tahay dhalashada iyo dhiigga inaga dhexeeya. Berigii 1978 dagaalkii Ogaden ee Soomaaliya ay gashay, ee Itoobiya ay la gashay, dadkii waddankaa ku jiray markii dowladda Soomaaliya siyaasado badan baa ku jiray uu dagaalkii dhacay ee dadkii soo qaxay ee Soomaaliya yimid, dadkii Soomaaliyeed ee dhulka joogay, dadkii Ogaadeenka ah ee dhulka ka soo qaxay geeska geliyeen qaxooti waxankada waxan. Gabdhihii waddankaa ka soo qaxay way dhaanteeyeenoo waxay dhaheen: "Gaala gaala ma dhaantee go'aye awakaygii galbeed." Nin reerkanaga oo toloobayna wuxuu ku yidhi Qabdaharuu ka soo toloobay, Jubbalandna wuu yimid. Wakhtigii uu tegahayey ee soo toloobahayey buu gabay tiriyey. Wuxuu yidhi: "Keliyanimaan lahayn baanu kicin keligii meel dheere, Kismaayo iyo Luuq waxay jiraan laba kabaal qaade, Allahayow kacaamay lugahayga kala reebin." Ninkii waa soo toloobay, Jubbaland buu yimid. Salaaddii tukan markuu is yidhi buu qibladii oo bartii uu ka soo toloobay u jeeday yuu salaaddii arkay. Wuxuu yidhi: "Reer dalal waxaan dooni qiblada inaanu dooyaye dhanka ay iga jiraan uma tukada diinta lay faraye." Naca ninkaa galay fiiri, ninku xiga nici kaa gala nadarka kaa geeye. Ogoobay, dad baa weli ku nool dhulkii daalunka ahaa ee ogoobay shamsadu may durkina waa dulkii weliye. Reer dal waxaan dooni qiblada inaanu daayaa buu yidhi. Ninkaasu heerka uu gaadhay wana reer dal loo addaa ogow waa dareemaysaa. Waxaasoo maamaa maxaanu soo qaatay? Shakhsiga kula dhashay xumaanta uu kugu sameeyo way ka xun tahay shakhsiga sheeyaha ah. Khaatumo colaad iyo door baa ku sameeyey. Urur Sabaalo u soo kaxaystay, Soomaali oo dhan buu u soo kaxaystay, Orom buu soo kaxaystay, Jaarsuu soo kaxaystay, Dir oo dhan buu soo kaxaystay. Colaad nin shisheeye ah bay ahayd, ninaan jiir isugu oolinoo colaad abka gaadha ay ka dhaxaysay oo hiijo hore loo dilahayey oo daaroodnimo loo dilahayey oo lafihii la watay looga aarsanhayay bay ahayd. Soomaaliduna waxay dhahdaan: "Nina qoriga u jabiye qajaftiisa kama naxo." Laakiin ninku sokeeye hadduu yahay, example, Saciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo Axmed Harti iyo Maxamed Harti waa Harti adugu saddex jir buu ah. Colaadda ninka Harti uu ku sameeya ninka Dhulbaanta ama ninka Warsangeli waxaa ka fiican colaadda ninka Idoor uu ku sameeyo, sababta waa shisheeye.
Rag waxaan lagu dayna waa jiraa, rag waxaan lagu dayn baa jira. Xumaan waad igu samayn kartaa, maantaad igu samayn kartaa, berri baad igu samayn kartaa, saa dambaad igu samayn kartaa, laakiin wax walba wakhti buu leeyahay. Dee wuxuu inuu socdo ma aha, waa inuu wakhti yeesho. Xumaantu waa inay wakhti yeelato. Dad badan oo idinka mida Soomaalidu qaabay u samaysan tahay baa jira. Xumaanta waxaa la yidhahday taageeraan. Qofka daalimka ah haddii aad wax ka sheegto ood khaladkiisa u sheegtaana, qaar badan oo jibaysan baa adiga kuwa dagaal kugu bilaabay. Mana aha sidaa. Waxaa la yidhi walaalkaa laba jeer u hiili, waa xadiis. Haddii uu gardaran yahay u hiili oo gardarrada ka qabo. Haddii laga gardaran yahayna gardarrada ninka ka gardaran u hiili oo garab u noqo. Soomaalidu dhaqankaa ma taqaano, maalinba meel bay ka cabtaa. War hadalkaygu biyo dhac buu leeyahay, dulmigu wakhti buu leeyahay. Ninka ragga ana wakhti uu soo jeedsadaa jira oo dulmiga uuna qaadanaynin. Example, Dhulbaanta bartii la gaadhsiiye weynu isla ogeyn. Waa nin ragga oo xiniye innaba ay ku jiraan. Ninka ragga ah waa saddex qodob waxa lagu doorto. Maalinka ay qabsato ee naftu meelay u baxda ay weydo ee ay taagan tahay sharaftiisa, waa inuu nafta soo xidhi karo oo ninkaasu dhibasho isu diyaariyo. Marna waa inuu deeq leeyahay oo waxaad u baahan tahay aad bixin karto. Ilaan deeqdu iyo hantidu laba qodobun bayba leedahay oo macno leedahay. Waa inaad dadka kaga asugnaato oo baryadaada dadka aad kaga asugnaato iyo inaad sharaftaada ku ilaashato. Wax kaloo macnoo hanti ay leedahay miyaad ii sheegi maya? Waa inaad hanti bixin karto oo geesinimo aad ku bixin karto, ile geesinimada way gashaay, aad wax ku bixin karto oo aad leedahay ooda bakayl ahayn. Rag maalinka uu is hor fadhiista ee garcadaawa isugu yimaado ee la doodahayo ee arrin la isku hayo, waa inaad cadkaaga goosan kartid ood hadal wax ku goosan kartid adigoon cidna dulmiyeyna. Gartaada waa inaad qaadan kartid ood rag iskaga celin kartid. Saddexdaa qodob markuu ninku yeesho yuu nin raga yahay. Dagaalka Dhulbaanta uu galay waa lagu khasbay. Yaa ku khasbay? Laba qolaa ku khasabtay. Majeerteen oo tolla ahaa oo dad u xigay qayb bay ka ahaayeen, qaybta ugu weyn bay ka ahaayeen. Idoorna qayb buu ka ahaa. Aan kala saaro. Maxaa soo dedejiyey inay Majeerteen la diri waayaan, Dhulbahanta een ay la diraan Idoorna? Waa usxabaalkii iyo shisheeyanimadii iyo kanu inuu sokeeye yahay. Ooda dhacmeed sida u korkoreeyaan baa loo qaaday, taasaa kaliftay dagaalkaasu. Daarood wuxuu ahaa mid uu ku wada diirsaday dhulka Dhulbahante in la haysto oo Idoor iyo Urur Samaale ay ku usxabaalaan dadka Dhulbahante ee Daarood. Annaga Daarood oo dhan bar madow bay nagu ahayd. Dagaal aan ka midaysnayn oo in Idoor layska dulqaado Daarood ka midaysnaa bay ahayd. Qolo gooni ah oo gooni u sheegan karta ma jirto, kuwii uu dhibka ku dhacay mooyaane. Ya waa lagu khasbay, meeshuu maray waynu ogeyn. Dagaalka aynu isla ogeyne maatada iyo carruurta lagu leynayay ee 200,000 magaalada Laascaano kale ay ka qacday, dhulka kale ma aha. Aynu isla ogeyn maatida iyo carruurtii madaafiicda lala dhaaya, maalin walba meydku torobtorobka loo aasahayey. Dad badan oo Daarooda oo ka soo horjeeday oo Dhulbahanta in la haysta raalli ka ahaa baa jira. Anigu ree hebel buu ahaa dhihi maayo, ninkii caqlilena waa ogyahay, fulayna doqonna loo sheegi maayo. Laakiin ninka innaba dhiig ku jira ee Daarood arrintaasu meel bay ka taagnayd. Dagaalkaas wixii sababay iyo wixii kala qaybiyey Cabdulaahi Yuusuf baa sabab u ahaa si uu madaxweyne u noqdo oo uu guul uga gaadho nimanka la yidhaahdo Iidoor, uu cod uga helo, isagaana madaxweyne ku noqday balliqa oo Dhulbaanta gacanta u geliya Iidoor. Haddaad moodaysaan inay hadda bilaabatay hawshan, nin walba oo meesha yimaada, Faroole, Cadde Muuse, kulli oo meeshaa soo marayna tabtaan bay ahayn, waddadan bay marahayeen. Maxayna kaliftay 5000 oo qofna inay disability noqoto, curyaamo oo xawlmariidad wada go'an yihiin, naafo maanta ah, kun iyo dhowr boqol oo wiil iyo gabdha aana godka loo geliyo. Anugu markaa nin ahay, dhibaatada intaa leeg ninka ii geystay daaroodnimadiisu ima dhadhamaysa, laakiin Dhulbaantu waa dad nasab ah oo jecel daaroodnimada ku dhinta, hartinimada ku dhinta, dhiigga iyo dhalashada ku dhinta. Allaankan weli waxay taagan yihiin Majeerteen waa tolkanna, waa walaalana, waana run. Dhalasho ahaan haddii wanaag jiro waa walaaladood. Wixii oo dhan uma muuqdo ee shisheeyaha u muuqda waa gobannimo. Maamulkaa la dhisay, intii la dhisahayey faragelin baa socotay. Faragelinta Puntland bay ka socotay, waxay ka socotay Iidoor oo dagaal baa ku socday, iyadoo xabaddu dhacaysaa la dhisay. 150 baa tibaalik maa sheergaraysan baa dad gaarsiisan. Okay, cimrigaygaa igu simay Dani oo maanta cabaadahayo oo faragelinta nagadaa SSC inaan arko, anigoo goobjoog u ahaa wixii uu samaynhayay Deni. Nabsi waa hadhka labadiisa gelin. Ilaahay baa igu simay Deni oo maanta qunuuda haya oo maamulkiina SSC ku ekaada Ilaahay afkiisa ka yeedhsiiyey inaan arka, Ilaahay baa igu simay. Taa macnaheedu waxaa weeye, nin dhib galay waxbuu u xishay, dhidibka ma u aasay. Tawfiiqda waxaa la yidhaahda iyo muwaafaqada iyo dadku inay isku meel maraan iyo dadku inay go'aan qaataan in ay wax ku goosan karaan, inay cadowgood kaga adkaan karaan. Hadda markii wiilasha uu sii daayey ee dhiilka la galay Iidoor, ee wiilashii Harti ee meesha ku wada xidhnaa ee meesha ku wada dhimanayay uu qayb soo saaray, qaybtii kalena uu yidhi waxba igama gelin, ee sheerka uu la gelahaya Ciro, shalay bay ahayd ee nagadaa lalahaa. Shalay bay ahayd markii shirqoolka la samaynaya wiilkii Caligeli lagu dilay magaalada Laascaano, ee ninka Wabeeneeye iyo ninka Cumar Maxamuud ay dileen, ee la yaqaana labada ninba, ee la rabay in Dhulbaanta isku goco, ee xaafaddii Jaamacsiyaad la geeyey. Tii shalay maanta maxaa beddelay? Maxaa beddelay? Maamul la yidhaahdo Khaatumo, Khaatumo maamul la yidhaahdo iyo maamul Puntland la yidhaahdo, labadaa maamul baa isku garab dhisan. Mid walbana wuxuu hoos tegayaa dowladda Soomaaliya. Anugu arrin waan ogahayoo Xasan Sheekh isagu dan siyaasadeed buu ka leeyahay, Puntland buu inuu burburiye rabaa, laakiin dee ninkii wax diyaarsaday ee tolkii urursaday ee Harti urursaday ee Puntland mideeyey ee isu keenay ee aan keligay unukaala dhihin, een Majeerteen keliya ku koobin wixiisa, ilan Majeerteenka xitaa qayb badan baa dulmane, ee Warsangeli iyo Dhulbaanta ka guurin, duleelo badan buu leeyahay. Waana ta maanta dhacday, waana laga faa'iidaystay. Shalay Dhulbaanta wuxuu u baahnaa ictiraaf iyo dowladda Soomaaliya, waana tuu u dagaalamayay, dowladda Soomaaliya toosu hoos tegey. Maantana waxaa taagan Maakhir. Dee maanta maxaad ku hadli? Qunuud dee meelaha ka oy, wax macnaa miyaa samaynaysaa ohin?
Soomaalidu maxay dhahdaa? Lowga ninkii kaa guba xabashaa laga gubaa. Shalay waad faragelinaysay, shalay dagaal baad ku waday, shalay iyo door baad ula heshiisay, maantana adaa calaacalahaya. Nafsiga bal intuu isu jiro fiiri. Alleelahay waxbaa ka dhacay, alleelahay jilicsan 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 kaleba ayna jirin oo aan adkaysan karin oon siyaasad lahayn oo hunguri ku nool oon dad soo jiidan karin oo dadkoodii laga qaatay. Maxaa kalifay labada maamul, labada gobol ee Sool, Sanaag iyo Cayn oo harti ah Xasan Sheekh inuu saa kaga awood badnaado? Maxaa keena? Ma jirteen hadday siyaasad yaqaanaan? Ma ii sheegi kartaa? Waa zero zero. Siyaasaddu saa uma shaqaysa. Marka siyaasaddu wax adigu aad u baahan tahay waa inaad rag siiso, waa inaad ragga soo jiidato, waa inaad dadka aan adiga qoyskaaga hoose ahayn aad soo jiidato, waa inaad maamulka gaadhsiiso. Dekadda Laasqoray, iskuulkaygii 1986dii baan iskuulka ku dhigtay. Waa dekadaha Soomaaliya ugu weyn, ugu caansan baa dekadda kalluunka ee Laasqoray. Iskuulkaa lagu dhigan jiray, nin kasta oo Soomaaliya iskuul soo dhigtay waa ku dhigtay. Boosaaso dekedeedu waxba ma ahayn. Tantada hadda la dhisayna iska badaa, sheekadeeda shalay bay ahayd. Maxaa loo baabi'iyey? Waxaa loo baabi'iyey ma jarteen mooye dadka hartiga ahee Puntland ka mida inuuna mid koob shaaha ka banin. Qofbaa wuxuu soo qorayaa talaxumada Deni baa keentay. Deni keliya ma ahayn adeer, nin kasta oo Majeerteen ah oo soo maray maamulka oo soo maray Puntland arrintan tada wuu waday. Kulligoodna way ka siman yihiin. Unukaale Xamar bay wuxuu ku eedaynaya Deni, wuxuu lahaa unukaale baa la dhihi caasimadii Soomaaliya, oo adigu Soomaalida dhihin unukaale oo Majeerteen keliya baada ka dhigin maamulkii Soomaaliyeed oo maada ku qori turina wixii Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagu qaadanayo oo dhan adiga keligaas kamaada dhigin. Maxaad siisay Warsangeli? Maxaad Dhulbaanta siisay? Soo adigu maada faragelinin oo shalay kuwii Dhulbaanta ee Hindida ahaa maamulkaaga ka mid ma aha, adoo baabi'inayo oo ujeeda in la baabi'iyo Khaatumo. Ya saaka maxay taagan tahay? Maamulkaasu isagu waa dhaqaaqay, Khaatumo tashi baan siinayaa. Intaa waxaan uga soo sheekeeyey labada qolaba dhibka haystay. Sanaagna dhibkan waa haystay. Waan geli doonaa Sanaag. Hal talaan idin siinayaa. Dulduleel baa Khaatumo ii muuqata. Aan idiin sheego inta aragtidayda. Laba way sukay qaban laadahay. Doorashaanu gelaynaa qolale waan arkay oo doorashay Khaatumo gelaysaa. Doorashaan gelaynaa qolale waan arkay. Qolo leh waxaad ka midaysan tihiin Khaatumo iyo Maakhir inay maamul wada noqdaan. Doorasho haddaad hadda gashagaan dee keligiin ma maamul abaad samaysanaysaan? Maya, laba isma keenayso. Waxaanu la midoobaynaa oon maamul wada noqonaynaa Khaatumo iyo keliganaa doorasho qabsanaysa isma. Qayb kale oo leh haddii la yidhaahdo ha la sugo Maakhir waa ku darsasho Firdhiye. War waxaad raadinaysaan Khaatumay baa ka weyn. Firdhiye yuuna idiin muuqanin. Firdhiye meeshaad ogeedeen ninkii kala soo baxay weeye, doorashuna diyaaru yahay. Laba qodob baa meesha taalla. Idinka dantiinuma waxay ku jirtaa nimankaas Maxamuud Harteed maamulka wada yeelanaysaan ee ergadoodii idinla joogta maanta. Waxaa idiin fiican in aad wax wada go'aansataan ood gogol intaad isugu timaadaan waxaad isku ogtihiin isla meel dhigtaan, mise keligiin inaad wax ku dhawaaqdaan baad rabtaan? Ilama qumana aniga. Nimankaas Warsangeli iyo nimankaas Dhulbahantow, maamul haddaad inaad wada dhisataan rabtaan oo maamulkiina dhammaystirtaan, hal shakhsi oo idinka mida waa inuuna tashiga ka maqnaanin. Waxgaradka iyo siyaasiga Warsangeli iyo kuwa Dhulbahante ee Khaatumo waa inay isu yimaadaan. Waa in dowlad bilow ah la bilaabo. Waa in la kala qaybsado xilalka.
Waa in madaxweyne iyo caasimad la kala qaato. Waxaad raadinaysaan baa sidaa. Laakiin keligay hadallada miidiyaha la marinhayo ee ha nagu soo biiraan Maakhir idinkuma biirayaan. Hadalkaas waa hadal xanaf leh.